Maanta waxaynu isweydiinaynaa su-aashan: waxaynu tukanaa salaada qalbiga mise salaada jirka? Salaatulquluub am salaatulabdaan? Salaatulabdaan ayada xagga ii dhig, oo dee waa qof waajibkii uun iska riday, oo qofkaas in salaadaasu ay noloshiisa ka soo muuqato, inay natiijo buuran yeelataa, runtii waa wax adag weeyaan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa salaatulquluub. Xaqiiqaduse waxa weeye, qofka muslimka ah guushiisa iyo salaaddu iskugu xiran yihiin. Tusaale, haddii aad maanta qof wax gaaray oo guul gaaray, waxay doontaa ahaato, waxay doontaa ahaato, qof wax gaaray haddii aad maanta su-aal weydiiso oo aad tidhaahdo inaad safarkan soo gashay si aad waxaan u gaarto, dhaqamadaada maxaa ka mid ahaa? Markuu qofku kuu taxayo waxyaabihii uu samayn jiray, waa khasab inuu ku soo daro inuu qofkaasi lahaa sifada iltisaam ama joogtaynta. Innagana ka muslimiin ahaan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo dooray cibaado lagu magacaabo salaad, oo aynu ka baranayno dhaqanka joogtaynta. Sidee? Waxaynu tukanaa salaada subxi, kadib waynu tagnaa, waxaynu usoo noqonaa duhurka, kadib waynu tagnaa, kadib waxaynu soo laabanaa casarka, kadib maqrib baan tukanaa, kadib cisha, kadib salaada subxi. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay salaada wuxuu ka dhigay shay la waqtiyeeyey oo aan lagana horumarin karin waqtigeeda, lagana dibdhigi karin, on time lagu tukanayo. Markuu mu'adinku addimayo, wuu inoo yeerayaa oo muxuu leeyahay? Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax. War salaada u kaalaya, war guusha u kaalaya. Markii salaada la sheegay, maxaa lagu xijiyey? Guushi baa lagu xijiyey. Halka waxaa ka fahmaysaa salaada iyo guushu inay isku xiran yihiin. Waxa marka su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, maxay tahay salaada wax soo saarka leh ee muntijka ah ee noloshayda kasoo muuqanaysa ee aan ka dareemi karo in salaadeedu quman tahay? Salaada la yidhi xumaan bay kaa reebtaa, wanaag bay ku fartaa, waa salaatulquluub weye, waa salaada qalbiga laga tukada ee ma ahan salaada jirka laga tukada. Laysa lilcabdi min salaatihi ilaa ma caqala minha. Qofku salaada kuma laha ilaa inta uu miirkiisu jooga mooyaane. Qofku inta uu qalbigiisu xaadirka ahaa ee markii faatixada la akhrinayey, ee aayaadka qur-aanka la akhrinayey, ee uu rukuucayey, ee uu sujuudayey, ee uu taxiyaadka akhrinayey, inta uu aayaadka qur-aanka u fiirfiirsanayey, intuu ku tadabburayey tasbiixda iyo weynaynta Ilaahay, intuu ku tadabburayey, intuu maankiisu joogay ee qofkaas xaadir ahaa ayuu salaada ku leeyahay. Laakiin inta uu qaabsanaa kuma laha. Oo qof baa 1% salaada leh, qof dhan baa wuxuu leeyahay 1% qof baa 5% leh, qof baa 10%, qof baa 50%, qof baa 70%, 80%, qof baaba intaa kasii sarreeya, wax wey awliyada Ilaahay ka mid ah. Haddana salaada wax soo saarka leh ee noloshaada wax ku soo kordhinaysa, ee xumaanta kaa reebaysa, wanaaggana ku faraysa, waa salaada halkaa laga tukada weeyaan. Nimanyahow, marka waxa weeye dhanka salaada waynu ku dayacannahay, aniguna aan ugu horreeyo, si waqtina uusan inooga lumin, nolosheenna adduunye ay u noqoto mid isku aad aadan oo guul iyo farxad iyo sacaado iyo liibaan ay ka buuxdo, aakhirana boos fiican aan u tagno, aynu salaada ku dadaalno oo waqtigeeda ku tukanno oo tiirdhexaadkeedana aan ilaalino. Tiirdhexaadka salaadu, cimaadatu salaa, waa khushuuca weeye. Hadday salaadu bilaa khushuuc tahay, ma ahan salaaddii la yiri xumaan bay kaa rabtaa, wanaagna way ku fartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.